إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب شهود الملائكة بدرا، إلى أن وصلنا حديث 4014. حصين بن عبد الرحمن قال: سمعت عبد الله ابن شداد ابن الهاد الليثي قال: رأيت رفاعة بن رافع الأنصاري وكان شهد بدرا. Xusayn ibni Cabdiraxmaan qaala: samictu Cabdallaahi ibna Shadaad ibn Alhaadi Alleythiya qaala, wuxuu yidhi Xusayn: ra'aytu, waxaan arkay, Rifaacata bna Raaficin, Rifaacata bna Raafic ibni Malik ibni Alcajlaani Alansaariya, ninkaa baan arkay. Wa kaana, wuxuuna ahaa, shahida, mid xaadiray, Badran, Beder buu xaadiray, min ahli lbadri buu ahaa. الزهري عن عروة بن الزبير أنه أخبره أن المسور ابن مخرمة أخبره أن عمرو بن عوف، وهو حليف لبني عامر بن لؤي، وكان شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم. الزهري هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري، عن عروة بن الزبير، وهو عروة ابن الزبير بن العوام، أنه أخبره، inuu u sheegay Zuhri, ana Almiswara bna Makhrama, waa saxaabi, Almiswar ibni Makhrama min sigaari asaxaaba, akhbarahu, waa saxaabiyun ibnu saxaabi, aabbihiis Makhramana saxaabi buu ahaa, Almiswarna saxaabi buu ahaa, waa laba saxaabiyo is dhashay. Akhbarahu, Almiswar baa u warramay Curwata bna Zubayr ana Camra bna Cawfin Alansaari, saxaabiga lagu magacaabo Camr bni Cawf oo saxaabiga ah, wa huwa isaguna Camr bni Cawf xaliifun libani Caamir bni Lu'ay, Qoladaa la yidhahdaa Banu Caamir bnu Lu'ayin bay xilfi ahaayeen, bahwadaag bay ahaayeen. Wa kaana wuxuuna ahaa Camr bni Cawf shahida Badran, Bader mid xaadiray, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, bacatha wuu bixiyey isaga xadiidka wada, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha wuu bixiyo wuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax, Abaa Cubayda Caamir bni Aljaraax, min alcasharati almubashiriina biljanna buu ka mid ahaa. Ila albaxrayn buu nabigu u diray, dhulka Baxrayn la yidhaahdo. Waa un kolley hadda lacalla mandiqada hadda Baxrayn lagu magacaabo, dowlad yaroo min duwali alkhaliija bay ka mid tahay. Mandiqadaas ayaa loo diray dad degganaa oo nasaaro ahaa oo nebiga cahdi iyo dima la xirtay ayuu nebigu u diray, si markaa uu uga soo aruuriyo, uga soo qaado jizyadii uu uga soo qaado. Marka Abaa Cubayduu diray ibn Aljaraax ila albaxrayn buu u diray, ya'tii bijizyatiha, ay jizyata ahliha, ahlulbaxrayn jizyadeeda inuu keeno. Weliba aahaarta qaarkood iyaga ka dalbaday oo yidhaahdeen noo soo dir nin amiin ah. Markaa uu nebigu ku yidhi amiin baan idiin soo dirayaa. Amiinkii loo dirayna Abaa Cubayduu noqday radia allahu tacaala canhu. Kaana amiinan xaqan, kaana amiinan. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa, huwa rasuulku saalaxa mid la sulxitamay, sulxi iyo dimo bay nabiga kala qaateen. Huwa saalaxa ahla albaxrayn, ahla albaxrayn buu nabigu la sulxitamay. Wa amara calayhim, wuxuuna amiir uga dhigay Alcalaa ibna Alxadramiyi, ninkaa la yidhaahdo. Wa amara calayhim Alcalaa bna Alxadramiya, Alcalaa'a ibna Alxadramiyi ayuu amiir uga dhigay. Laakiin Abaa Cubayda waxaa loogu diray inuu xoolahaas soo qaado. Faqadima Abuu Cubayda, Abuu Cubayda soo galay oo Baxrayn ka yimid ee Madiine soo galay, bimaalin xooluu keenay, min albaxrayni oo Baxrayn ka keenay. Fa samicat alansaar, Ansaar baa waxay maqashay biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda imaashihiisa inuu yimi oo Madiine soo galay. Fawaafaw salaata alfajri, salaaddii alfajrka bay isugu yimaadeen maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam masjidkii. Qaryooyinkii iyo tuulooyinkii bay ka yimaadeen, markaabay la soo tukadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisa. Fawaafaw salaata alfajri maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayay masaajidkiisii kula soo tukadeenoo ku soo wada urureen dhammaantood. Nacam. Falama insarafa, markii nabigu salaaddii uu ka baxay, tacaraduu lahu, nabigii bay isu banbixiyeen oy ka hor tageen oy istusiyeen inay joogaan. Nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalama aad buu dadka u fahmi jiray. Fatabasama rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabiga qosol dhoolla caddayse qoslay, xiina ra'aahum markuu arkay. Humma qaala wuxuu yidhi: adunnukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qadima bishay, inuu xoolo la yimid oo xoolo keenay.
Sidaas baan idiin malaynayaa inaad maqasheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ajal yaa rasuula Allah, saas baan maqalnay, saas darteeda baannu u soo ururnay si xoolahaas aanan uga qadin oo nala kaga qadin. Qaala markaa buu nebigu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta, wa ammiluu, hididiiliya, maa yasurukum, wax idin farax geliya, wax idin farax geliya. Bishaaradu kuma koobna keliya iyo hididiilogelinta waxaa Abaa Cubayda keenay keliya kuma koobna. Waa bishaaro furan weey, waa bishaaro furan oo adduunye iyo aakharaba ah. Markaa buu yidhi: fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma alfaqra akhshaa calaykum, ay maa akhsha alfaqra calaykum, faqri inkagama baqayo, walaakinnii akhshaa, waxaan inkaga baqayaa, an tubsata, in la fidiyo, calaykum, korkiinna, addunyaa, adduunyada in la idiin waasiciyo oo xoolo badan gacanta la idiin geliyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey sida loogu fidiyoo kale, fatanaafasuuhaa, dabadeedna aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, sida qolada kaleba ugu tartameen, oo watuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday u halaagtay iyaga. Taa baan inkaga cabsanaya. Faqri maaha waxaan inkaga cabsanayo ee adduunyada nafteedaan baan inkaga cabsanaya, in la idiin waasiciyo oo la idiin bastiyo oo marka aad ku tartantaan ee aad ku halaagsantaan sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba ku dhacday. Waana wax mujarab ah. Qofku intuu xoolo yar yahay oo kafaaf uu haysto, wadcigiisu waa iska mustaqir xagga diineed ah. Maalintay xooluhu u bataan, sii wax badanba hadba wuxuu leeyahay, marka sii badi unbuu leeyahay. Markaabuu aakharo iyo wuxuuba hilmaamayaa iyo naftiisii. Xooluhuna waxay ku abuurayaan xasadnimo kale. Markaabaa waxaa imanaysa inuu u quurin waayo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon xoogaasii is yidhaahdo kani waa kaa xoolo badan yahay, ama waa kaa shaqo badan yahay, ama waa kaa fursad badan yahay, wuxuuba tamaniyaa in Ilaahay ka qaado. Marka xasadnimo iyo qanaaco la'aan iyo waxyaalo badan iyo bukhli weliba bay ku abuurayaan. Marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa unbuu yidhi. Wuxuu Ansaar uga baqayna ummaddiisoo dhan buu uga baqayaye, waa wax jiroo muuqda. Waliajli dalika ducooyinka weliba salaadaha dubura salawaat la akhriyo oo intaadan salaadda ka bixin, markaad tashahudka dhammayso welina aad salaadda ka bixin, ducooyinka weliba Nabigu amray oo qofku wuxuu doono ha ku ducaysto, ducooyinka ha kala doorto uu yidhi, waxaa ka mid ahaa oon lagaba tegi karin adduunyada fidnadeeda Ilaahay in la magan galo. Afar shay buu Nabigu amray fidnadooda in Ilaahay laga magan galo: cadaabu alqabri iyo cadaabu jahannama iyo muxuu ahaa fitnatu dunyaa iyo fitnatu almasiixi addajaal. Waa qoloba qolada kale ka fidno badan tahay. Ilaahay baan ka magan galnay fitan addunyaa waalaakhira labadaba. Ayib, qadiyadda Abaa Cubayda oo xadiidkan hadda baabkan ku jirnaahina Beder iyo wixii ku saabsanaa weeye. Wax hadda lafdiyahoo haa ninka la yidhaahdo Cawf, Camr bni Cawf oo xadiidka warinaya ayaa oo ahaa xaliifu Bani Caamir bni Lu'ay ayaa Badri ahaa, kaana badriyan. Bardu Abaa Cubayda waa Badri radia allahu tacaala canhu. Jariir ibnu Xaazim, Jariir ibnu Xaazim ibni Zayd Ibni Cabdillaah Alasdi. Can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumara radia allahu canhuma. Naafic waa Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisii, cilmigii Cabdullaahi bni Cumar agtarkiisana isagaa wariya, wuu laazimi jiray. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa ahbatu asxaabi Cumar, ee Ibni Cumar baan dhihi lahaa. Cabdullaahi bni Cumar asxaabta ka warisoo idil sanadkiisaa ugu saxiix badan, ugu saxiixnimo badan, asaxu lasaaniida laga dhigaa sida Bukhaari qabo. Maalik, yani Maalik bni Anas saaxibu lmadhab baana Naafic ka wariya sanadka. Marka Maalik can Naaficin can Ibni Cumar asaxu lasaniid baa lagu tiriyaa. Kaana wuxuu ahaa ninka la yidhahda Cabdullaahi bni Cumar yaqtulu alxayaat kullaha. Xayaadka waxaa la isku yidhaha waxa gurguuratadaahoo idil, goosatada gurguuratee duurka joogta oo dhan, magacyaha kaley wada leeyihiin oo dhan, kulligood waxaa la isku yidhahdaa xayaat. Qaar marka masaakiinahon waxba cunin baa jira oon annagu subxaanyo u naqaano, soo ma jirto? Waxba ma cunto, maynan ku baran, waa dhici karta meelaha qaarkood, laakiin laguma baran. Marka xayaadkaasoo dhan buu dili jiray. Xataa xaddathahu Abu Lubaaba Albadriyu, Abu Lubaaba Albadri ayaa u sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, nahaa inuu nahiyey can qatli jinnaani albuyuut, kuwa guryaha iyo soo galgalo guryaha iyo jooga, nabigu wuu nahiyey buu yidhi in la dilo. Iyaduna waxaa la yidhaahdaa xayatun baydaa aw alraqiiqa aw alsagiira, waa subxaanyada un iyo wixii la mid ah. Kuwa nebigu waa nahiyey in la dilo, laakiin kuwa sunta leh ee wax qaniina kuwa waa la dilayaa, kuwa waa la dilayaa, waa mu'di. Markaa buu ka joogsaday. Marka fa amsaka canhaa, middaa oo jinnaanka ah wuu ka joogsaday Cabdullaahi bni Cumar. Kuwa kale awal dhammaan safmar bay u ahayd. Marka yaa u sheegay? Abulubaabata Albadriyu. Nacam. Muusa ibnu Cuqba Alasadi mawla aali Zubayr alimaamu fi lmaghaazi, waa mawla aala Zubayr, mawlahoodii weeye, laakiin kaana caaliman weliba imaaman fi lmaghaazi buu ahaa. Maghaazida iyo duulaanadii nabiga sala allahu calayhi wasalama dadka looga dambeeyo a'immada ku ah buu ka mid ahaa, sida isaga iyo Moxamed ibnu Isxaaq Almutalibi. Muusa ibnu Cuqba qaala qaala ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: xadahanaa Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Maalik baa ii xadiisooday, anna rijaalan rag min alansaari ah, Ansaar ka mida, ista'danuu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, nabigay soo idan weydiisteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: i'dan lana, noo idan, falnatruk, aan ka tagno, libni ukhtinaa, walaashan wiilkeeda, yacni Cabbaas bay u jeedaan, Cabbaas ibni Cabdilmutalib, fidaa'ahu, fidihiisa. Qaala markaa buu nabigu yidhi: wallaahi laa tadaruuna minhu dirhamaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laa tadaruuna ma ka tegaysaan, minhu isaga ugama tegaysaan, dirhaman walaa dirham waaxid. Xadiidku waa soo gaabtay, waa la soo gaabiyey.
Ee wuxuu ahaa dagaalkii Beder markuu dhacay oo mushrikiintii ay jabeen oo 140, 70 la dilay iyo 70 lagu haysto nolosha ay yihiin, ayaa nabigu marka sala allahu calayh wasalama saxaabadii intuu la shawray baa waxaa la go'aansaday oo la qaatay inaan la laynin, laakiin fidaa laga qaato, xoolo laga qaato, oo la yidhahdo nin walba uu naftaada furo. Waxaa ka mid ahaa marka dadkaas muxuu ahaa maxaabiista ahaa nabiga adeerkiis Alcabaas ibni Cabdilmutalib, walam yuslim bacdu, markaana ma islaamin. Ansaar baa marka nabiga u timi iyagoo doonayaan inay ka cafiyaan fidihii, inay ka cafiyaan Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cabaas ibni Cabdilmutalib aabbihiis Cabdilmutalibna hooyadii waxay ahayd Ansaar min Bani Najaar bay ahayd. Marka wiilka abtiga loo yahay ilmihiisa iyo ubadkiisana dee abti baa loo yahay, soo ma? Aabbaha abtigi waa abtiga. Marka inta u yimaadeen ba waxay yidhahdeen, nabiyow noo idan wiil gabadhayada wiilkeeda oo Cabbaas ibni Cabdilmutalib ah. Cabbaas ma ay dhalin gabadhoodu ee aabbihii Cabdilmutalib ay dhashay. Marka waxay yidhahdeen noo idan aanu cafinno oo aan ka cafinno. Nabigu marka waa diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaaba u cafi maysa, walaa dirham kama cafinaysaan buu yidhi, waa inaad ka qaadaan, ilaa waxaan waxa weeyaan laga qaadaya muslimiintaa leh, soo ma? Haddii marka nabiga adeerkii loo dhaafo, qoladii kalena laga qaado, dee hadhow dad waa taqaanaa, soo ma? Waa taasoo nabigu dadkiisiina waa sii daayay, kuwii kalena waa laga qaaday baa la leeyahy. Waa ka diiday marka nabigu sala allahu alayh waalih wasalam, waa ka diiday. Falnatruk libni ukhtina Cabaasin fidaa'ahu, qaala wallahi laa tadaruuna minhu dirhama. Ayib, qoladaa kaloo maxaabiistaa buu la yahay, buu la meel yahay. Wixii iyaga laga qaado unbaa laga qaadaya, qof oon si gooniya loogu waxaynaya ma jiro. Ibnu Jurayjin wabnu akhi bni Shihaab, yacni waxaa dhacday xataa waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalama baa dadka laga soo ururinayay sadaqooyinka, waxaana soo ururinayay Cumar bn Alkhadaab. Rag marka diiday baa nabiga loo keenay. Mid Cabbaas buu ahaa, midna Khaalid ibni Waliid buu ahaa, iyo nin kale. Nabigu wuxuu yidhi, Khaalid adinkaa dulmaya, xoolihiisoo dhanba wuxuu u diyaariyey aljihaadu fii sabiili illah. Qofka mujaahidkaana dee xataa hadduu xoolo leeyahay waxaa laga siiyaa amwaasha caamka, zakada iyo marka xoolo loo diyaariyey aljihaadu fii sabiili illaah, ma zaka laga qaadi? Waa maya. Khaalid adinkaa ka gardaran buu yidhi. Amaa Cabdullahi, ninka la yidhaha Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, wuxuu isku hadlaynayaa nabiga sala allahu aleyh wasalam, intii laga rabay iyo labanlaabkeedna anaa idin siinaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, calaa kulli xaal in loo daayo wuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Zakadii in loo dhaafana waa diidoo nabiga bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnu Jurayjin wabnu akhi ibni Shihaab can Zuhri. Ibnu Jurayj magaciisu Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis, ninka la yidhaahdo wabnu akhi ibni Shihaab oo la dhihi jiray Moxamed ibni Cabdillaah ibnu Muslim. Ibnu Shihaab Azuhri baa adeer u ahaa, cilmigana waa ka wari jiray adeerkiis. Marka wuxuu mashhuur ku noqday ibnu akhi Azuhri, saabuu mashhuur ku noqday. Magaciisana Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim baa la yidhaahdaa.
Can الzuhriyi buu ka wariyey, ay can camihi الzuhri wa huwa Moxamed ibnu Muslim. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, qaala waxaa odhanayahay waa Zuhri, akhbaranii Caطaa ibnu Yaziid Allaythiy, Caطaa ibnu Yaziid Allaythiyu baa ii sheegay xadiidkan. Uma Aljundaciyu ana Cubayd Allah ibna Cadiy bni Alkhiyaar akhbarahu, ninkaas baa isagana u warramay, Cubaydullahi bni Cadiy. Cubaydillaahina waxaa u warramay ana Almiqdaad ibna Camri Alkindiya, wa kaana wuxuuna ahaa Almiqdaad xaliifan libani Zuhra, reer Bani Zuhra buu xaliif la ahaa. Dad waxaa jirta oo xilfi carabiga lagu yidhaahdo, bahwadaag, isagu waa qolo kale, laakiin qabiilkan buu la degay oo xilfi bay ahaayeen iyo bahwadaag. Marka qabiilka uu la degay buu ku dhex tarmay, ayaguu ku tirsan yahay, soo ma? Marka laakiin inuuna nasabkooda ahayn waa la sheegayaa, oo hadda ninkan la yidhaahdo Almiqdaad ibni Camrin Alkindi, qabiilo Kinda la yidhaahda buu asalkiisu ahaa, laakiin kaana xaliifan libani Zuhra, reer Bani Zuhra oo Quraysh ah, Banu Zuhra ibni Mura bni Kacab, Banu Zuhra ibni Kilaab ibni Mura bni Kacab, nabiga Kilaab bay isugu yimaadaan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayuu xaliif la ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Almiqdaad ibni Camrin miman shahida Badran, dadkii Beder xaadiray buu ka mid ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama. Akhbarahu, damiirka akhbarahu ku jira wuxuu u noqonayaa Cubayd Allahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, ilaa waa ardaygii Almiqdaad. Marka Miqdaad baa u warramay ardaygiisii Cubayd Allah annahu qaala lirasuuli illaah, annahu damiirka annahu ku jirana Miqdaad u celi, annahu ay Almiqdaad qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi: ara'ayta, ay akhbirnii yaa rasuula Allah, in laqiitu, haddii aan la kulmo oon dagaal ku wada kulanno, iska hor nimaadno, rajulan nin min alkufaari gaalada ka mida, oo fakhtatalnaa aan dirirnoon dagaalno, fadaraba ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka midana uu ku dhufto bisayfi sayf, oo faqatacaha uu gooyo, labadaydii gacmood mid ka mida buu gooyey. Uma laada minii bishajaratin, markaa buu geed iga hoos galay markaan dili lahaa. Fa qaala wuxuuna yidhi: aslamtu lilaah buu yidhi. Marka geedkii markuu galay ayuu yidhi: aslamtu lilaah. A aqtuluhu, miyaan dilayaa, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, bacda an qaalahaa, ay bacda an qaala laa ilaaha ila Allah markuu yidhi, ama markuu yidhi waan islaamay kadib ma dilayaa? Ma aragtaa? A aqtuluhu yaa rasuula Allah bacda an qaalahaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innahu qadaca ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka midabaa ku maqan uu gooyey. Uma qaala dalika, markaabuu kelimadaa yidhi bacdamaa qatacahaa, markuu gacantaydii gooyey kadib. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddii aad dishid, fainahu bimansilatika, mansiladaadii buu joogaa, qabla an taqtulahu, inta aadan dilin. Wa innaka adiguna bimansilatihi, mansiladiisii baad joogtaa, qabla an yaquula kalimatahu, Intuunan odhanin kelimadiisa allatii qaala, kelimadii uu yidhi intuunan odhanin. Macnaheedu waa maxay? Su'aalow ninkaani weydiiyo, wuxuu yidhi nin mushrigahoo kaafira baanu dagaal isaga hor nimid, dagaalkiibuu seeftii igala hormaray oo labadeedii gacmood mid ka mida gooyey. Markaan anigu seeftii kor u qaaday buu geed iga hoos galay. Dabadeedna wuxuu yidhi aslamtu, waan islaamay, ma dilayaa, maxaan samaynayaa? Nabigu wuxuu yidhi ha dilin. Labadeedii gacmood mid ka mida buu gooyey, markaabuu sidaa yidhi ha dilin buu yidhi. Haddaad disho mansiladiisii baad tegaysaa, ma aragtaa, intuuna kelimadan odhan, ama adiga mansiladaadii buu joogaa inta aadan dilin, adiguna mansiladiisii baad tegaysaa. Macnaheedu waa maxay? Culummadu waxay ku fasireen isaga Miqdaad ah inta aanu ninkan dilin dhiiggiisu bariiʼ buu ahaa, soo ma ahayn? Liannahu muslim. Intuuna ninkan dilin damuhu yani dhiiggiisu wuxuu ahaa macsuum, macsuum. Laakiin hadda markuu dilay qasaasaa lagu leeyahay, liannahu qatala musliman. Dhiiggiisu hadda cismo ma leh, waa la dilayaa qisaasan, qisaas ahaan baa loo dilay. Limaada? Liannahu qatala musliman xaddan. Ayib, marka gaalku markii hore intuunan kelimadan dhihin dhiiggiisu waa bannaanaa, soo ma ahayn? Isaguna hadda wuxuu taagan yahay booskii ninkaa uu dilay dhiiggiisu bannaanaayo buu kaluu tegayaa, dhiiggaaguna waa bannaan yahay wey. Ninkan kaluu hadda dilay uu leeyahay ma dilaana, markuu islaamay ka bacdi dhiiggiisu muxuu noqonayaa? Macsuuma addami. Intaadan dilin meeshaa joogto isagu joogaa, laakiin hadda markaad disho meeshuu isagu joogay unbaad ayaa tegaysaa adigu, dhiiggaagaa ayaa bannaanaanaya sida dhiiggiisu u bannaanaa. Isaguna dhiiggiisu waa xaaraantinimoobay intaadan dilin sida dhiiggaagu xaaraan u ahaa. Nacam, ficlan taasoo kale oo tani hadda waa su'aale dhacday, waxay ka dhacday Usaamata bnu Zayd. Dagaal baa lagu jiray, nin wuxuu arkay marka muslimiintii dhammeeyey oo hargaanti ah, ninkiiba u qasday, dushuu seefta kala fuulay. Markuu arka seeftiiyo ku soo socota buu yidhi laa ilaaha ila Allah, uma sugine madaxu ka jaray. Arrintii baa nabiga gaadhay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Nabigu wuxuu yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu sidaa yidhi kabacdi miyaad dishay? Yaa rasuula Allah buu yidhi, wuu magan gelayey ee run kuma ahayn. Wuu ku celiya nabigu aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi naftiisuu ku badbaadinayo, afalaa shaqaqta qalbahu, qalbigiisa maxaad u jeexi weysay si aad u ogaato? Haddaad haddaa jeexdo ma ogaan kartaa waxaa qalbiga ku jira? Ogaalkeeda rabbi baa ku la gooniya. Ilaa uu yidhi waxaan tamaniyey maalintaas inaan islaamo. Weliba nabigu wuxuu ku yidhi maxaad ku samayn maalinta qiyaame laa ilaaha ila Allah hadday kaa hor timaadoy kula doodo? Ma sahlana. Soomaaliduna caado waxay u leedahay qofkiibu intuu u yimaado oo maaragtay ama tooridii ka saaro dhuunta ama qorigiiba liifka ka geliyo yidhaahdo ashahaado, shahaado buu leeyahay. Soo maaragtay, isagoo markaa wuxuu ka dhigayaa inuu isaga ku xanuujiyu doonayaaye, wuxuu ka dhigayaa ma ku daynaya maanta, ma nabadgelaysid buu ka wadaa, waad dhiman buu ka wadaa, laakiin xujuu isku oogay, xujuu isku oogay. Dhiigga qofka muslimkaahi ma sahlana. Aahaarta soo aroortay waxaa ka mid ah maalinta qiyaame intuu soo qabto oo Rabbi hor keeno buu leeyahay yaa Rabbi, addoonkaagani waa i dilay, salhu bima qatalanii, Ii weydii muxuu ii dilay. Ilaahay hortii su'aashaa markay timaaddo muxuu ku jawaabi doonaa? Wax lagu jawaaba ma laha, wax lagu jawaaba ma laha. Waana dembi weyn, min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay xaqiiqatan. Masaladaas marka ha loo baraarugsanaado. Kii xoogaa xanaaqaba ayaan dhoweytaan Ramadaankii waxaan joogay meesha la yidhaahdo Johannesburg. Marka nin baa u yimid, nin weliba ahlu qur'aan ah oo Ramadaan ay ahayde mise maalmihii ciidda inay ahayd iyo aakhiru Ramadaan, adu maalmahaasay ahayd, aakhiru Ramadaan ay ahayd. Meel xaafiisoo dukaanuu joogay buu xidhayey, masaajidku u socday. Xoogaa jamaaco kaley lahaayeen oo qur-aanka wada subcin jireen buu u socday. Isagoo dukaanka xidhaya u yimid oo wuxuu yidhi, aaway hebel? Nin kaloo midhaa raadinayay. Markaa buu yidhi, war hebel aniga ma arage mana aqaano, ha xirid dukaanka. War dukaanka masaajidkan u socdaa. Xabad buuba afka u geliyey, bog. Wax macnaahoo dhiiggii islaamka nala leeyahay baa iska yaraaday. Waana dhaqanka. Waa xanaaqay, ma xanaaqay, xabad buu isaga dhuftay. Xaggana malaha shumalaha rasaasta iyo qoryaha iyo bastooladaha iyo waa sida Maraykan laga sheegi jiro, waa la helaa, suuqaad ka soo gadanay. Marka waxaasaa iska jira. Nacam. Almuhim, dimaa'u lmuslimiin ghaaliya, mana sahlana. Ibnu Jure, nacam, waa ka baxnay kaa. Ibnu Culaya qaala xadahanaa Sulaymaan Ataymi. Ibnu Culaya magaciisu Ismaaciil ibnu Ibraahim. Culaya waa hooyadii, hooyadii baa loogu abtiriyey, waana diidi jiray, laakiin yani sidaa buu mashhuur ku ahaa Ismaaciil ibnu Culaya, saas buu mashhuur ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa shuyuukha alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Imaamu Shaafici markuu xadiidka ka warinayo inuu magacan ku sheego uu diidayana waa dhibsanayaa. Hadduu Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhahdana la aqoon maayo. Waana nin hiqo ah oo xadiidkiisu uu hiqo yahay. Magacan loo ogayn haddii lagu sheegana xadiidkii calaamatu su'aala la saaraya ilaa la baaro. Marka Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray, xadathanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, saa buu dhihi jiray. Isagu hadda ma dhihinin ibnu Culaya, ee kan loo yidhaahduu yidhi, xadathanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, saa buu dhihi jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim. Qaala xadahanaa Sulaymaan Ataymiyu, Sulaymaan Ataymi Abulmuctamir, isaga iyo wiilkiisuba Muctamir ibnu Sulaymaan waxay ka mid yihiin labadooduba min ahli alcilmi walriwaaya. Laakiin Sulaymaan ibnu Darkhaan baa la yidhahdaa Attaymiyu, waa min Bani Taym min Quraysh. Qaala xadathana Anasun radia allahu canhu, wa Anas ibnu Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, man yanduru maa sanaca Abuu Jahlin, yaa ii soo eegaya Abujahal muxuu sameeyey. Waa markii labadii wiil ee ansaarta ahayd ay dileen ka bacdi. Faindalaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa tegey, fawajadahu qad darabahu ibna Cafraa, gabadhii Cafraa la dhihi jiray wiilasheedii baa dilay. Xataa barad, ay xataa ashrafa cala almowt, waa tabar beelay, naf yar baa ku jirtoo naftii baa ka baxaysa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, anta Abaa Jahlin, Ay a anta Abaa Jahlin, ma Abaa Jahl baa tahay? Inuu ku xanuujiyuu doonayaa. Qaala Ibnu Culaya, Ibnu Culaya wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu yidhi, haakada qaala Anasun, sidaabaa Anas sheegay. Qaala anta Abaa Jahlin. Marka waa laba riwaayadood, anta Abaa Jahlin iyo anta Abaa Jahlin. Bardu xataa anta markay tahay, yani waa su'aale, khabar maaha, oo istifhaamkii baa xadfan. A anta Abaa Jahlin? Qaala wuxuu yidhi, yani wuxuu ka wadaa, yani anta Abu Jahlin aldaliil allaciin almaqtuul, saasuu ka wadaa. Abujahlkii daliilka ahayee malcuunka ahayee la dilee la garaacay soo ma tihid? Isaguu rabaa inuu qalbiga ugu xanuujiyo. Qaala markaasuu yidhi, wahal fowqa rajulin qataltumuuhu? Nacam. Xadiidku waana soo maray. Nacam, yacni rajul la dilay un baanu nahay. Ragna waxa maxaa Soomaalida maxay dhihi jireen? Geeri loo dhalay, soo ma? Geeri loo dhalay. Rag dagaal buu galaa, waana dhintaa, waana noolaadaa, ceebiguma aha. Nacam. Qaala Sulaymaan, Sulaymaan baa wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, qatalahu qowmuhu, qowmkiisu ay dileen. Qaala wa qaala Abu Mijlaz, qaala Abu Jahlin, falow hayru akkaarin qatalanii. Akkaarka waxaa la yidhahdaa qofka musaarica ah. Qurayshina zaraaca ma aqoon, waana yasi jireen, waa yasi jireen qofka musaarica, qof hooseeya bay ka dhigi jireen. Ansaarina dad masaaricla bay ahaayeen, soo ma ahayn? Wiilal ansaar ahaana dilay. Marka wuxuu ka wadaa haba la idilee oo qof nin ragihii hadduu idilo, doqon baa idilay waayo warku, saasuu ka wadaa. Si kastaba ha noqotee, nacam, qutila Abu Jahlin fii Badrin. Azuhriyu meeshaa marka wuxuu kaga dan leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu annahu Badri, liannahu maydaankii Beder weeye. Waxaa nabigu leeyahay yaa warkiisa ii soo sheegaya. Azuhriyu can Cubaydillaahi bni Cabdillaah qaala xadaanii Ibnu Cabbaas. Zuhri wuxuu ka warinayaa xadiidka Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi. Cubaydullaahina daa'iman haaliban sida haalibka Ibnu Cabbaas buu ka wariyaa. Qaala xadaanii Ibnu Cabbaas. Intaan soo marnay riwaayado Cubaydullaahi bni Cabdillaah, haalibkoodu Ibni Cabbaas bay ahayd uu ka warinayey. Qaala xadaanii Ibnu Cabbaas can Cumara radia allahu canhum. Cumar unbuu ka wariyey, Ibnu Cabbaasna Cumar buu wax ka wariyo, shiikhiisii ahaa. Lama tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu geeriyooday, qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa qultu odhanaya waa Cumar. Qultu liabi Bakrin, Abi Bakar baan waxaan u idhi buu yidhi, indaliq binaa, ina wad, ilaa ikhwaanina min alansaar, walaalaheen Ansaar aanu aadno. Falaqiinaa minhum rajulaan, laba nin baan la kulannay, saalixaani ee saalix ah oo Ansaar ah, shahida Badran, Bader xaadiray. Qaala wuxuu yidhi, faxadadtu bihi Curwata bna Zubayr. Waxaa odhanaya faxadadtu bihi Curwata bna Zubayr wa Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, humaa Cuwaymu ibnu Saacida iyo wa Macnu bnu Cadiyin. Xadiidka wuu soo gaabiyey, qiso dheer bay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintuu geeriyooday, Subaxii salaada subax ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama sataaradii fayday, dadkiina ay salaaddii ku jiraan oo Abuubakar geliyey. Marka saxaabadii way arkeen, dhinaca bidixdaabuu ka soo buu nabigu saabuu ugu aadan yahay, way arkeen, aad baan ugu faraxnay yidhaahdeen. Markaabuu damcay muxuu ahaa Abubakar inuu gadaal u soo laabto oo nabigu inuu soo baxayo imaanaya buu mooday. Nabigu marka wuxuu ishaaray sidiina ahaada, wuu qoslay, daahiina waa daayey, gadaal buu u laabtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam geeridiisiiba ayaa taagan. Wuxuu ku farxayaa ummaddii oo salaaddii tukanayso, ilaalinayso, xafidaysa inuu ka soo tegey. Ilaahay ha inugu xafido intaanu nabigii kala kulanno maalinta qiyaame. Ilaahay haynala kulmiyo, hana nagu soo kulmiyo taxta liwaa'ihi. Abubakar marka intii nabigu sakaraadayoo dhan Madiine kama bixin. Reer baa wuxuu u deganaa duleedka Madiina, meel la yidhahdo Cawaali. Reerkii kaluu aaday marka uu yidhi maanta nabigii waa fiican yahaye, yaro waa roon yahaye, bal reerkii inuu soo eego. Intuu sii maqnaa baa nabigii geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiga geeridiisii markii la maqlay, dee lihawli lmusiiba, musiibada weynankeedii, saxaabadii marka masaajidkii baa la isugu yimid, la wada booyayo. Cumar baa marka hadlay oo musiibadii jirtay awgeed khalkhalay oo yidhi nabigii ma dhiman, caryaa yidhahda nabigii baa dhintay sala allahu calayh waaalih wasalam, seefna qaatay weliba. Cumar oo marka hadlayo qaylinaya, Abubakar baa loo cidiray. Abubakar waa yimid, wuu soo galay, nabigu u galay sala allahu calayhi waalihi wasalama, maraduu ka rogay, wuu arkay inuu nabigu geeriyooday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la yidhahdaa halkaa wejigaah oo indhaha korkoodaabuu ka dhunkaday. Markaabuu ku yidhi yaa rasuula allah, atibta xayan wa mayita, geeri iyo nololba waad wanaagsanaatay, maaragtaa geeridii Ilaahay kuu qorayna waad dhimatay. Maradii buu ku celiyey, wuu soo baxay. Cumar buu markaa mimbarkiibuu fuulay. Cumaroo markaa uu ishaaray, waa Cumar hadalkiisii buu sii watay, Abubakar hadalkiibuu bilowday. Dadkiibaa isugu yimid, wuxuu ku dul akhriyey wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaddaasuu ku dul akhriyey marka waana wacdiyey. Dadkii markaasay miyirsadeen, ay oggolaadeen geeridii nabiga sala allahu calayh wasalam. Hadalkiisii wuxuu noqday tacsiya. Dabadeed waxaa loo sheegay ansaaru inay kulmeen oo meel la yidhaahdo Safiinatu Bani Saacida ay ku kulmeen. Meel intaan ardada ahayn ardadu dhihi jireen meeshan baa lagu sheegay baa jirta, oo hadda weli sidii isaga bannaan, way bannaan tahay. Geeda nakhiila iyo waxbaa ku yaalyaallay, haddana derbi bay ku wareejiyeen. Kacbadu dhinacaas galbeedka qoraxudhaca ka xiga, oo taqriiban aan isdhihi karo adigu 1000 mitir masaajidka nebiga waa u jiray intaan masaajidka la waasicin, laakiin hadda waa u dhow yahay, shaaric keliyaha u dhexeeya masaajidka hadda aada u ballaartay. Meeshaasay dhihi jireen ardada qaarkood baan ka maqlay, malaha culummada qaar uu sheegay, wallahu aclam. Meeshaasay isugu tageen. Meeshii markay isugu tageen iyagoo ansaaru ay doonayaan inay iyagu doortaan amiir, Abubakar iyo Cumar iyo Abaa Cubayda iyo ragay ka mid yihiin baa aaday. Markay u tageenna Abubakar baa Cumar baa wuxuu leeyahay waxaan damcay buu yidhi inaan Abubakar ka hormaro oo hadal aan naftayda diyaarsaday aan iraahdo oon is iri buu yidhi armow uuna ka hadlin uuna uba bixin Abubakar. Abubakar baa i aamusiyo yidhi aamus joog.
Abubakar baa hadlay buu yidhi, wax allaale wixii naftayda ku soo dhacay iyo ka ziyaadaba uu ku hadlou yidhi. Waa qanceen, meeshiibaa Abubakar lagula mubaayacooday, kadibna masaajidkaa lagula mubaayacooday oo muslimiintoo dhan ay kula mubaayacoodeen. Marka qisadaasuu ka hadlayaa, waa soo gaabiye. Markay sii socdeen ayay laba nin oo ansaara sii mareen. Labadii nin baa xaalka ansaareed meesha uu joogo inuunan sahlanayn ayay u sheegeen. Marka waa ayagii wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay nacam, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Cumar baa ii sheegayoo lama tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama qultu liabi Bakrin, Abubakar baan waxaan u idhi, intaliq bina ilaa ikhwaanina min alansaar, walaalaheen ansaar anaadno. Qaala falaqiina minhum, markay sii socdeen ay u sii socdeen, falaqiina minhum rajulaani saalixaan, laba nin oo saalixiina, shahida badran, Beder xaadiray ayaan la kulannay. Hadalkii Cumar intaasuu ku egyahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cubaydullah, faxaddathtu bihi Curwata bna Zubayr, Curwata bna Zubayr baan u sheegay. Curwata bna Zubayr waa taabici kale oo waasicu riwaaye ah. Marka inta wuxuu yidhi Ibni Cabbaas ii sheegay laba nin buu yidhi, magacyadooda iima sheegin. Curwa marka magacyadoodii u sheego, Curwa wuxuu igu yidhi, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, humaa Cuwaym ibnu Saacida iyo wa Macn ibnu Cadiyin, labadaas bay ahaayeen labada nin oo ay la kulmeen Abubakar iyo Cumar, labadooduna waa badriyiin. Ismaaciilu can Qays, Ismaaciilkani hayra ibni Culaya, Ibni Culaya maaha Ismaaciilkan, Ismaaciil ibni Abi Khaalid baa la yidhaahdaa. Can Qays ibni Abi Xaazimin, kaana cataa'u albadriyiin, cataa'u albadriyiin, mushaaharada dadka badriyiinta waxay ahayd 5000, 5000. Wakhtigii futuuxaadkii ay ballaarteen oo xoolihii ay bateen ayaa saxaabadii iyo badriyiintii iyo muhaajiriintii iyo kulligoodoo dhan baa loo qoray mushaar iyo risqi baa loo qoray la siiyo. Waa waqtigii Cumar. Cumar baa marka wuxuu u qoray badriyiintii, wuxuu sii u qoray 5000, 5000 buu u qoray calaa shakhs, yacni sanadkii baa kolley loo jeedaa, risqiga sanad baa loo bixi jiray. 5000 dirham miya, diinaar miya, wallahu aclam, laakiin waa wax ku filan, waa xoolo badan weeye. 5000 5000, yacni laba jeer baa la kala siinaya sanadkii. Lixda biloodoo horena 5000, lixda biloodoo dambena 5000, yacni maratayn baa sanadkii la siinayey. Qaala Cumar, Cumara wuxuu yidhi, la ufadilannahum, wallaahiye waan dheeraad siin, calaa man bacdahum, ciddii ayaga ka darajo hooseeya waan ka fadili. Sida loo kala fadli badan yahay ayuu u kala sii jiray, xoolaha uu u kala badi jiray, nin walbaa martabada uu joogo. Lianna anabiya sala allahu alay wasalam yaquul inzilu nnaasa manaasilahum. Sidaas buu marka samayn jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Marka catihii iyo siismadii ayuu u badiyey oo u fadilay oo ziyaado iyo dheeraad siiyey fadliga ay leeyihiin, wuxuuna ka fadilay dadkii iyaga ka hooseeyey oon ku fadli dhammayn. Azuhriyu can Muxamed ibni Jubayr ibni Mutcim can abiihi Jubayr ibni Mutcim qaala samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay buu yidhi oo yaqra'u akhrinaya fi lmaqribi, salaad maqrib, bituur, suuradda la yidhahdo watuuri wa kitaabin mastuur. Wadalika kaasina awala maa waqar, wixii ugu horreeyey oo qalbigayga gala, awala maa waqara, markii ugu horreeyey uu u galo aliimaanu, iimaanku, fii qalbii, qalbigayga uu galu ahaa. Yacni intii nebigu Uu Maka joogay, ila suuraddu waa suurad makiya, suuraddu waa suurad maki ah. Ama waxaa dhici karta cumratulqadaa, cumradii cumratulqadaa ahayd sanadii lixaad ee hijriyada buu nebigu soo cumraystay. Nima Qurayshna dee dagaal baa u dhexeeya, marka way ka hor istaageen. Xilfi baa la galay. Marka xilfigii la galay waxaa ka mid ahaa nabigu waa xarman yahay iyo saxaabadiiba, hadda naga laabta, ila waxay ka baqayaan in carabi ku sheekaysato Quraysh si khasaba ayaa Muxamed iyo saxaabtiisii ugu yimaadeen oo u camuraysteen, ayagoo nabad qabana ka laabteen. Taabay diidayeenoo ayaga agtooda waxay u arkeen nooc ceeb ahoo caar ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xamiya, xamiyat aljaahiliya buu ku tilmaamay. Marka nabigu waa ka laabtay sannadaas. Sannadii danbuu soo cumraystay marka, oo weliba ay ku shardiyeen silaax hubkiisii galkiisii ku jira mooye inaynan la soo gelin, 3 maalmood keliyana aad joogtaan. Nabigu waa u fuliyey sala allahu alayh waali wasalam. Walacalla ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim waa Qurayshi oo Maka joogay. Markaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu cumrada u yimi oo salaadda maqrib ay tukanayeen, Kacbada ku tukanayeen, ayuu ka maqlay isagoo suuratu Tuur akhriyaya. Markaabaa iimaanku qalbigayga galay buu yidhi, laakiin shahaadada kuma uu dhawaaqin qabla yowmi fatxi Maka, qabla yowmi fatxi Maka, markii fatxu Maka maalintaasuu soo islaamay marka. Laakiin iimaanka iyo qanaacadu ka hor ayuu galay markuu suuraddaa maqlay. Ayib. Azuhriyu can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi, xadiidkaa horay la socotaa marka. Can Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala fii usaara Badrin, raggii Badar laga soo qafaashay ee mushrikiinta ayaa nabigu wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa Almucim ibnu Cadiyin, Mucim ibni Cadiyin, xayan hadduu ahaan lahaa, suma kallamanii, uu markaa igala hadli lahaa, fii haa'ulaa'i natna, kuwan qurunka ah, waa mushrikiintii loo haystay ee qafaalashada loo haystay, maxaabiista ahaa, la taraktuhum lahu, waan uga tegi lahaa. Muxamed ibnu Jubayr marka xadiidka uu warinayo aabbihiis Jubayr ibnu Mudcim, nacam, can abiihi, aabbihiis Jubayr ibnu Mudcim weeye. Moxamed ibnu Jubayr waa oo wulida fi lislaam, aabbihiis Jubayr ibnu Mudcim weeye. Jubayr marka ninka dhahaya marka qalbigayga iimaanku galay waa Jubayr ee Muxamed ma aha. Jubayr ibnu Mudcim can abiihi Jubayr can abiihi Jubayr ibnu Mudcim, Muxamed ibnu Jubayr can abiihi Jubayr ibni Mudcim ibni Cadiy qaala: samictu nabiya, waxaan nabiga maqlayahay waa Jubayr ibnu Mudcim. Jubayr marka wuxuu ka mid ahaa dadkii wafdiga ahaa oo Qurayshi soo dirtay oo loo soo diray maxaabiistan oo waday fidaa'a la yimid, xoolaha keenay buu ka mid ahaa. Sababta loogu soo dirana aabbihiis ninka la yidhahdo Mudcim ibni Cadiy ayaa nabiga amaal weyn ku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Amaalkaas laba jeerba amaal buu ku lahaa. Mar waxay ahayd markii nimankii Quraysheed ay isku waafaqeen reer Bani Haashim inay go'doomiyaan, oo la go'doomiyey oo warqad la qoray oo Kacbada lagu dhajiyey, cahdigii ballantii sidaa ay ku ballameen ninkii jabiyuu ahaa Mudcim ibnu Jubayr, oo yidhi: waxaad samayseen nooma dhahna, qaraabadayadana ma goynayno. Aasuu weliba gooyey warqaddii. Mudcam ibnu Jubayr buu ahaa. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama Markii adeerkiis Abu Taalib oo difaaci jiray iyo zawjadiisii Khadiija oo sanad u ahayd ay iska raaceen caamka la yidhahdo caam alxusni oo mushrikiintu aad ugu dhiiradeen, ayuu nabigu wuxuu aaday Taa'if, bal inuu ahlu Taa'if diinka u bandhigo oo wax uun gargaara iyo gacansiin uu ka helo. Saddex ninoo walaalo ah oo isla dhalatay oo Taa'if xukumi jirtay ayuu nabigu la kulmay sala allahu calayh waalih wasalam. Diinkiibuu u bandhigay inay diinkana qaataan oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, nabigana ay garab iyo gacan siiyaan inta uu risaalada Ilaahay gaarsiinayo. Waxay ugu jawaabeen wax qof ku jawaabo wixii ugu xumaa. Midkood wuxuu yidhi oo ku jawaabay, saddex bay ahaayeene, markii adiga Ilaahay rasuul kaa dhigayey wax kaluu rasuul ka dhigta miyuu waayey? Kii labaadna wuxuu ugu jawaabay, haddiiba adiga Ilaahay rasuul kaa dhigay, Rabbi kacbadii sharaftuu ka qaaday oo dharkiibuu ka diiray. Kii ugu roonaybaa wuxuu ku yidhi, anigu kula hadli maayo, haddaad rasuul tahayna inaan kula hadla ka weynid, haddaadan rasuul ahaynood beenlow tahayna inaan kula hadla ka liidatay. Saddexdiiba saabay ku yidhaahdeen. Markuu taa arkuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, idan hadday sidaa tahay uktumuu cannii, sha'nigayga waxba ha faafinina. Ma ayna yeelin carruurtii iyo haweenkii iyo addoommihii iyo waxmagaratadii bay nabigii ka adeejiyeen sala allahu calayh waalih wasalam. Dhagax tuur iyo tuuryo iyo rafaad. Caaishaa weydiisay oy tiri, yaa rasuula Allah, maalintii Uxud wixii ku gaadhay wax ka dhib badani ma ku gaareen noloshaada? Haa buu yidhi. Maalintaanu nafteeda u bandhigay abnaa Cabdiyaaleyl fii Taa'if baa iiga dhib badnayd buu yidhi. Nabigu Taa'if buu ka baxay isagoo mahmuum ah ilaa aan gaaray buu yidhi buur weyn oo la yidhahdo Qarnu Thacaalib baa daruuri u hoosiisuu yidhi. Daruurtii baanu kor u eegay, se waa Jibriil. Jibriil baa yidhi buu yidhi, isalaamay, Rabbi wuu maqlay qowlkii aad qowmkaaga u tiri iyo waxay kuugu jawaab celiyeen. Kanina waxaa weeyaan waa malakuljibaal oo Ilaahay kuu soo diray, wax allaala waxaad adigu amarta buuna fulinayaa. Malakuljibaal baa salaamay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi, haddii aad doontid atbaqu calayhim alakhshabayn, laba buuroodoo waaweyn intaan qaadan korka ka saaraya. Nabigu maxaad u malaynaysaa inuu ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh? Maya buu yidhi, kuwaa sidaa ii galay dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudaan ka rajaynayaa buu yidhi. Nabiga naxariistiisa. Maka kuma noqon karo oo Maka haddee awalna way dhibeen, haddana markay ogaadaan ceel iyo carshinba in laga soo turiyeeyey oo ahlu Daa'if waxaa ku sameeyeen, waaba ka sii dari doonaan. Intuuna nabigu Maka gelinin ayuu Mucam ibni Jubayr, ninka la Mucam ibni Cadiy, ayuu u fariin diray, u fariin dirsaday. Mucam ibni Cadiy baa nabiga u yimid ee Maka geliyey. Afar wiil buu lahaa. Markaasaa afartoodii nin walbaa intuu silaax iyo hub u soo labisay bay kacbadeeda afartiisa geesood kala istaageen. Qurayshi markay arkeen inay dhab ka tahay baa la yidhi, markaa ammaanadaada iyo ciddii maaragtay magantaada ku jirta waa nabadgelinay. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, low kaana Almucim ibni Cadiy, Mucim ninka la yidhaha Jubayr ibni Mudcim waa joogaa markuu nabigu hadalkaa leeyahay, ila wafdigii lasoo diray weeye. Low kaana Almucim ibni Cadiy xayan, hadduu maanta noolaan lahaa, uma kallamanii fii haaulaa'i natna, kuwaan qurunka ah, qurunnimadu waa shirkiga, Waa kufriga uu igala hadli lahaa, lataraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa, min gayri an aakhuda minhum fidaa. Limaada? Yani waxaa weeyaan, muxuu ahaa, shafaacada ninka la yidhahda Mucim ibni Cadiy ayaan aqbali lahaa amaalka iyo gacanta uu nabiga agtiisa ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakinahu nacam maata qabla dalik, qabla dalika buu geeriyooday Almucim ibni Cadiy. Walacalla markaan uu maqlayo ninka la yidhahdo Jubayr ibnu Mutcim nabigoo akhrinaya Suuratu Tuur inay markaa ahaydna waa dhici kartaa, marka uu wafdiga ku jiray oo Madiine uu ugu yimid, waa Beder, wakhtigii Beder weey, ama muxuu ahaa wakhtigii Cumrat alqadaa, labadaba waa suuragal. Marka intuunan shahaadateynka ku dhawaaqin ka hor buu islaamka ku qancay, laakiin wuxuu soo islaamay oo islaamkiisa uu muujiyey maalintii muxuu ahaa fatxu Makka. Xadiidka wax yar baa marka ka dhimane. Wa qaala Leyth ibnu Sacdin, imaamu almasriyiin, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Saciid ibni Almusayib. Yaxya Alansaari iyo Saciid ibn Almusayib waa laba taabici, midna waa min sigaari ataabiciin, midna waa min kibaari ataabiciin. Waqacat alfitnatu aluulaa, fitnadii hore baa dhacday, yacni wuxuu u jeedaa maqtala Cuthmaan bni Cafaan alkhaliifa alraashida, dilkii Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Falam tubqi, fitnadaasi ma aynan baaqi yeelin, min asxaabi Badrin axada. Fitnadii ka dhalatay dilkii Cuthmaan oo ay ka mid ahayd dagaalkii dhex maray Caliy bni Abi Taalib iyo ciidankii la socday min jiha, iyo jamaacadii Zubayr bni Alcawaam iyo Talxata bni Cubaydillaah iyo oo kale raggii ku li'day oo walaa kulligood wada badriyiinta ahaa oo la dhihi jiray muxuu ahaa yowma aljamal loo bixiyey, yacni dhowr iyo toban kun baa maalintaa dhimatay oo saxaabada dhexdooda ah, iyo dagaalkii kaleetoo ka weynaa ee Mucaawiye iyo dhex martay iyo Cali, dagaal la yidhahdo Sifiin meel la yidhaahdo. Fitnadii dilkii ka dhalatay Cuthmaan badriyiintii baa ku baaba'day, hal qofina kama baaqi ahayn. Sidaa buu yidhi marka fitnadaas falam tubqi, ma aynan baaqi yeelin, min asxaabi Badrin axada, asxaabu Badrin waxba ma aynan baaqi yeelin. Uma waqacat alfitnatu athaaniya, fitnada labaad baa dhacday. Fitnada labaad maxay ahayd? Waa fitno Madiine ka dhacday, wakhtigii Yaziid ibnu Mucaawiyeyna ka dhacday. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan markuu dhintay waxaa la wareegay boqortooyadii iyo mulkigii wiil uu dhalo la yidhahdo Yaziid ibnu Mucaawiya oo wiil dhallinyaro ahaa. Ahlu Madiina way casileen marka, way casileen, ciidan buu ku soo bixiyey marka aad u tiro badan. Dagaalkaasi marka Madiinuu ka dhacay, meel Xarra la yidhaahdo buu ka dhacay. Aad baa saxaabadii Madiine joogtay oo ansaaru badneed ku baaba'een dagaalkaas. Marka wuxuu yidhi, waa hadalka waxaa wata Saciid ibnu Lmusayib. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib: uma waqacat alfitnatu athaaniya, yacni alxara. Xaradu waa meel mowdic Madiine ku yaalla weeye. Falam tubqi, fitnadaas iyo dagaalkaasi ma u baaqi yeelin, min asxaabi alxudaybiya, asxaabu shajara, baycat aridwaan, asxaabi alxudaybiya axadan, iyaduna axadna kama teginoo asxaabu alxudaybiya o dhan baa ku baaba'ay halkaas. Uma waqacat athaalitha, mid saddexaad baa dhacday. Midda saddexaad maxay ahayd? Fitankii waa iska socdaan ilaa yowmina haada bay socdaan. Marka fitankii halkaa ka bilowday, qolo la yidhaahdo Azaariqa oo baa ka dilaacay meel Ciraaq la yidhaahdo.
Qolo kaloo fidno kaloo nin la yidhaahdo Abu Xamza Alkhaariji, isaguna waa Madiinuu ka bilowday waqtigii Marwaan ibni Maxamed ibni Marwaan ibni Alxakam. Waxaa kaloo bilaabatay fidnadii Alxajaaj ibnu Yuusuf oo Maka oo Cabdullaahi ibnu Zubayr lagu dilay oo Kacbada lagu burburiyey. Intaaba waa la sheegaa, intaaba waa la sheegaa. Marka waa fitankaas uu soo gaadhay Saciid ibnu Lmusayib. Intaba Saciid ibnu Musayib waa joogay. Fitnadii saddexaad ayaa bilaabatay buu yidhi, uma waqacat althaalithatu falam tartafic walinnaasi tabaakhun. Fitnadaas saddexaad weli ma aynan kor noqon buu yidhi, weli ma aynan kor noqon. Walinnaasi dadkana waxaa u ahaaday buu yidhi tabaakhun, yacni quwatun wa shidda, weli dadku u heloon yihiin, weli fitnadii waa waxa innaga Soomaalina haysta. Wixii la soo maray 40-ka sano sidaan u lahayn waa la daalo, waa laga waantoobay, qolo kaloo carcarteeda qabtaa hadba mar imaanaysa. Fitanku mar hadday bilowdaan Ilaahay baa garanaya meeshay may ku dhammaanayso, laakiin Ilaahay nama fidneeyo. Annagoo fidno ka nabadgalnay Ilaahay adduunyadan haynaga wado. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.